Salaamullaahi calaykum asxaabteyda.
Male, waa kala tegay hilibkiisii halkan oo dhan, halkaasay ka bilaabeen ilaa hoos.
Maantay waxaan joognaa ama aan tegi doonaa wadanka Maraykanka, weliba arrintii ka taagnayd wiilkii dhibaatada loo geystay ee lagala baxay xubnaha jirkiisa. Waxaan maanta waraysi la yeelan doonaa ama khadka si toosa ugu jiro mid ka mid ah dadka khubarada ee ku nool wadanka Maraykanka. Waxaana weydiin doonaa meelo fara badan iyo xaalado fara badan baa wax ka weydiin doonaa, wax ka ogaan doontaan. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taada waa codsi, commentigana fikirkaaga nagula wadaagsaa. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Arrintaas arrin aan ka naxay noqotay. Hooyadaas Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dhibaatadii soo gaartay Allah u dhib yareeyo. Wiilkaas geerida ku timidna waxaan leeyahay samir iyo iimaan dhamaatiin Allah naga wada siiyo. Kolley gacan ka xaq daran baa dishay sida muuqata, si foolxumo oo qaab daran u dhintay. Barnaamijkii marka video inaan intaan soo qaadano aan reaction ka bixino wax micnaha ma kordhinayso. Wixii waxaan sameeyey muuqaalkii lasoo dhigay wareysiga maamada iyo muuqaalkii caadiga ahaaba ayaa commentiskooda ama dadkii ka falceliyey falcelintoodaan dib u galay oo muddo aan ku howlanaa. Waxaa ka soo baxay su'aalo muhiim ah oo in laga jawaabo u baahan. Waxaan u malaynayaa ninka khadka igu jiro inaan hadda ka hor meeshaan aan ku casumay waa nin saaxiibkay ah oo la yidhaahdo Cilmi Waare. Waa nin saxafiya muddo ku dhow 20 sano telefishinkii qaranka usoo shaqeeyey, idaacadda Horn Afrika usoo shaqeeyey, haddeerna ah nin youtuber ah, arrimaha Maraykanka iyo weliba xaaladaha Maraykankana aad uga warramo, dadka u fahansiiya, u kala dhigdhiga. Anigeygii macalaa saraakiishii baa dan naga soo gashay. Maalinta hore waxaan dhahay war saraakiilow ninkaas laga warhayo. Hadda macalaa anigiiba dan iga soo gashay, waxay noqotay inaan ninkaas aan xiriir la sameeyo. Su-aalaha meeshan ku qoran ee jawaabid u baahanna intii khibradiisa uu khibrad u leeyahay, maadaama wadanka long time ama muddo uu ku noolaa, bal inuu inaga jawaabo. Waxaan haddeer kusoo dhaweyn doonaa walaalkay Cilmi Waare. Cilmi Waare, mi maqashaa?
Aadan ku maqlaa, Wasiir Zaki.
Walaalkaygiiow, soo dhawow. Saraakiisha kula joogta, aniga waa kula jooga, waa badannahay, indho badan baa kusoo wada fiirinaya. Bal horta saraakiisha hal mar salaan.
Waa salaamaya dhammaan saraakiisha halkan ku jirta. Saraakiiltan aan ka mid ahay aniga nafteyda, sargaal saro saraakiisha ka mid ah, waana salaamaya dhammaantiin adiga saraakiisha.
Maasha Allah, maasha Allah. Cilmiyow, waxaa halkan ku qoran su-aalo aan ka soo saaray barnaamijkii maamada ee lasoo dhigay iyo weliba wareysigii maamada lasoo dhigay. Su-aalahaas oo aan u arkay in su-aalo jawaab mudan ay yihiin oo ummadda Soomaaliyeed in looga faa'iideeye ah. Doodahaas ka soo noqday muuqaalkaas laga falceliyey mid ka mid ah wax kaa weydiin doonaan, waxaana jeclaan lahaa inta khibradaada ah ama aad khibrad u leedahay inaad nooga jawaabtid.
Waa dhowahay, waana ka jawaabaya insha Allah.
Allah ku sharfo walaalkaygiio. Dooda koowaad ee soo laabatay waxa ay tahay ama aad la isku weydiinayay ama commentiska ugu badnaa ee muuqaalkaas laga bixiyey, arrintan wiilkan lagu sameeyey ma arrin ugub ahbaa, ma arrin markii ugu horreysay dadka Soomaaliyeed ee la kulmeenbaa, ma arrin markii ugu horreysay Maraykanka lagu arkaybaa? Xaaladda noocaana ee qof in jirkiisa iyo xubnihiisii lala baxo oo isagoo qalan lasoo tuuro ama gaari lasoo saaro, meyd ahaan loo soo saaro, ma xaalad cusub baa ka Maraykan ahaan sida intaad ku noolayd, mise waa xaalad hore usoo jirtay?
Waa mahadsan tahay Zaki. Horta arrintan arrin cusub ma ahan, waddankana horey dhowr jeer ayay uga dhacday, laakiin waxa ay tahay inta badan dadka ay ku dhacdo ayaa kala duwan. Inta badan arrintan waxa ay ku dhacdaa dadka waddankan looga tirada badan yahay, ama dadka Latinka ha ahaado, ama dadka Black Americanka ha ahaadaan, ama dadka Native Americanka ha ahaadaan, ama sidoo kaleba dadka qof waddanka iska soo galo si sharci daraa kusoo galay oo aan waddanka sharci ku lahayn. Haddii waxyaabahan oo kale uu la kulmo, waxaa laga yaabaa in xubnihiisa laga faa'iidaysto. Marka arrin uguba maahan, waa ay dhacday. Inta badanna waxa ay ku dhacdaa dadka laga tirada badan yahay. Dadka waddanka degan intooda badan, Zakiyo, waa dad sharciga yaqaana, intooda badanna looyaro ama qareeno leh. Marka mar kasta oo arrin ay la soo gudboonaato, dhinaca waddada sharciga ayay la maraan. Marka dadka lagu samaynayo arrintan, dadka ku samaynaya waxay og yihiin intooda badan in aan loo soo raacanaynin amaba dabagal dheer aan lagu samaynaynin. Sidaa darteed ayay inta badan arrintan dadka laga tirada badan yahay oo waddankan Maraykanka ku nool ayay inta badan ugu dhacdaa. Marka arrin uguba ma aha.
Waa tahay, waxaan filayaa in dhammaan asxaabtii si fiican uga bogteen. Dooda labaad ee soo noqnoqotay ayaa waxay ahayd oo commentiska qeybta section commentiska kusoo noqnoqonaysay in dadka qaar ay ku doodayaan, ay leeyihiin wiilku Allah yarxam warqado inuu saxiixay baa laga yaabaa. Soomaalidu warqaday mar walbo isbitaalada ay tegayaan ay iska saxiixaan. Warqadahaasna waxaa ku qoran in haddii aad geeriyootid ama wax kugu yimaadaan oo kale, Xubnahaaga ma ugu deeqaysaa dowladda oo kale? Marka warqado noocaas oo kale ah oo la saxiixo, xagga isbitaalada lagu saxiixo oo si ka fiirsasha la'aan loo saxiixa miyaa jira?
Waa ay jiraan, Zaki. Qofku marka uu gobol yimaado oo ID-ga uu soo qaadanayo gobolkaasi, ama license ha ahaado amaba ID-ga gobolka ha ahaado, waa kaarka aqoonsiga marka uu soo qaadanayo. Waxaana inta badan laga qaataa xarumaha laysinka laga qaato oo dowladdu ay maamusho. Waxaa ku jirta su'aal lagu weydiinayo marka aad oo lagu daabici rabo ood lacagta bixinayso, weliba mashiin ayaa ku weydiinaya. Waxaa lagu leeyahay, haddii aad dhimato xubnahaada ma ku deeqaysaa? Marka adiga ayaa u madax bannaan, waxaad dhihi kartaa haa, waxaadna dhihi kartaa maya. Laysinka ama ID-ga lagu siinayo calaamad gaduuda ayuu kor ku lahaan doonaa haddii aad haa tiraahdo, haddii uusan lahayna kuma lahaan doono. Marka haddii la leeyahay wiilkan waraaquu saxiixay, maba dhici karto, waayo wiilkan maba lahaynba ID. Qof xanuunsan ayuu ahaa muddo 10 sano ah maskaxda looga jiray, mana loo ogolo qofkaasoo kale inuu gaari kaxeeyo amaba state ID uu qaato, waayo waa qof la hagayo oo ma ahan qof isagu ishagi karo. Sida hooyadii ayaan ay sheegtay waraysiga ay ku bixiso, waxay tiri muddo 10 sano ah wiilkan waa xanuunsanaa, dowladda ayaana caawinaysay oo lacag siinaysay. Marka taasi waxay meesha ka saaraysaa marka wiilkan maba ahanba wiil laysin leh amaba ID leh oo waraaqahaasi saxiixi kara, haddii la dhihi lahaa wiilku amuu waraaqa saxiixay. Marka waxaa muuqanaysa marka in si qalad ah wiilkan loo maleeyey inuu yahay qof maskaxda looga jiro oo keligii iska socdo oo aan wax dada lahayn, sidaa darteedna xubnihiisa looga faa'iidaystay. Markii dambena isbitaalka uu waagu ku bariyay markay arkeen dad daba socda oo ay ogaadeen wiilkan in uu dad leeyahay.
Autopsiga waxa la dhaho oo ah dabcan qofka markii uu dhinto certificate bay sameynayaan, si certificate bay sameynayaan sida committee lagu soo qorayo. Certificatekaas si ay u sameeyaan bay wiilkan loo jeexay ama loo jarjaray bay dadka qaar leeyihiin autopsy baa lagu sameeyey. Marka bal arrinkaas autopsiga macquul ma tahay wiilkan in lagu sameeyey?
Zaki, horta waa mahadsan tahay. Horta autopsigu micnihiisu wuxuu yahay qof ayaa dhintay, isagoo meyd aha meel lagu arkay, waa lasoo qaaday, isbitalkaa la keenay. Dhakhtar waxaa jiro arrimahaasi ku takhasusay jirka bini aadamka. Waxau dhakhtarkaasi autopsy ayuu dhammaanba jirka qofkaasi ku samaynayaa. Autopsiga markuu ku samaynayo waa in dadkiisu ay u ogolaadaan in dhakhtarku qofkan autopsy. Dadka qofkaasi dhalay waa ay diidi karaan in qofkaasi autopsy lagu sameeyo. Waxay dhihi karaan ma rabno in lagu sameeyo, sidiisaan ku aasanaynaa, haddii uusan muran ka taagnayn sababta uu qofkaasi u dhintay, oo muhiim ay u tahay booliska inay ogaadaan sababta uu qofkan u dhintay. Marka sabab dadku marka su'aasha ah autopsy ayaa lagu sameeyey qofkan waa la qalay, autopsyga horta yaa u fasaxay dhakhtarka inuu ku sameeyo qofkan? Ma dadkiisiibaa u fasaxay mise waxayba ahaydba qofkan markii horeba in la dilay si xubnahan loogala baxo? Marka su'aaluhu waa su'aalo loo baahan yahay isbitalkii sameeyey qalliinkaasi oo wiilkan uu tegay inay caddeeyaan horta wiilkan goormuu dhintay, siduu u dhintay, ma markii uu dhintay kadib ayaana xubnihiisii lala baxay. Marka autopsigu sidaas ayuu u shaqeeyaa.
Su'aasha afraad oo markaan kusoo gabagabayn doono waxay tahay doodaha meesha ku qornaa dhanka looyarka. Maamadu waxay ka dhawaajisay looyarka uu kommunka ama jaaliyadda markaas uu u qabteen inaysan ku kalsooneen oo ay rabto looyar aan caddaan ahayn, lacagna badanna qaadanaya si kiiskan meel adag oola gaaro. Marka ka cilmi ahaan, cilmiyo, maxaa keenaya shakiga ah in maamadaas ay ka shakido looyarkaas caddaanka ah oo ay looyar kalar kale ah, ama madow ha noqdo ama laatiin ha noqdo, ay yaro door bido? Ma waxaa jira xaqdarro iyo cadaalad darro xagga looyarada oo Maraykanka ah?
Zaki, horta sidaan ognahay waddanka Maraykanka sanadkii lasoo dhaafay, sida aad la socoto, dilkii George Floyd ninkii la dhahayo oo Minneapolis lagu dilay kadib oo caalamka guud ahaan ay ka dhacday arrintii Black Lives Matter, waddankan Maraykanka weli waxaa ka jirto arrintan madow iyo caddaan waa la kala sarreeya, arrintaasi ayaa jirta. Marka arrintu waddankan aad ayay hadda xasaasi u tahay marka la yidhaahdo dilka dadka madowga ah. Marka maamada waxaan filayaa in ay aaminsan tahay arrintan ah maadaama dadka hawshan fuliyay ay dad caddaan yihiin in qareenkan caddaanka ah laga yaabo in xoogaa dhinaca caddaannimada uu u eexdo. Waa arrin dhici karta, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaysan jirin oo lawyerku, maadaama arrintan ay criminal investigation ay tahay oo arrin dembi ah ay tahay, in qof muwaadin Maraykan ah La dilay, haddana xubnihiisii lala baxay, lana ogeyn sababta u geeriyooday. Waa kiis dheer, muddo dheerna qaadan doona, lacag badanna ay ku bixi doonto. Marka maamada waxaan aaminsanahay in ay leedahay qof caddaana intii aan heli lahaa waxa iiga wanaagsan in qareen kale ama dhinacan dadkan Latinoga ama madowga aan helo, lacagta iiga baxaysa ha iiga baxdo. Dadka Soomaaliyeed kulley arrintan gacan ay ka geysan doonaan dhinaca contributionka, maadaama kiiskan uu yahay qof Soomaali ah, Soomaali Maraykan ah oo dhintay. Marka maamada waxaan filayaa in ay kiiskeedu arrinta ay sidaasi u salaynayso, laakiin anigu waxaan aaminsanahay lawyerku haddii uu yahay qofka sharciga sharci soo bartay, islamarkaana arrintan ku takhasusay, haddii lacagta uu baahdo la sheegay in kiiskan natiijadiisa uu ka gaari karo, islamarkaana natiijo lagu qanco uu keeni karo. Waxaan u malaynayaa inuu kiiskan ku dambayn doono in isbitalkan uu qalad sameeyey, qofkan si qalad ah ama daawo ay ugu dureen oo uu geeriyooday, ay u maleeyeen inaan la daba socon, dabadeedna ay sidaasi ay keliyihiisi ugala baxeen. Marka dambena qoyskii dhalay oon lacag loo xukmin doono, in kiisku sidaa ku dhammaan doono ayaan filaya, waana arki doonaa insha Allahu ilaa iyo kiiskan halka uu gaaray natiijadiisa.
Asxaabteedii, barnaamijkii maantay aan ku wareysanayey walaalkay Cilmi Waare oo ah nin mar walba dhankaas iyo Maraykanka nooga soo gudbiya barnaamijyada ka cusub oo kale, halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan jeclaan lahaa inuu Cilmi barnaamijkan iyo weliba barnaamijyada kale uu haddeer uu noo sheegayo, sida maxkamadaha, kiisaska dadka madowga iyo caddaanka, arrimahaasoo dhan, dhanka fiisayaasha, arrimaha immigrationka, lootariyada, waxaasoo dhan in YouTube-kiisa mar walba aad kala socon doontaan. Kiisaskan iyo kiisas lamidna asaga dhankiisa aad kala socon doontaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa walaalkay Cilmi. Barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taada waa codsi, commentigana fikirkaaga nagula wadaagsaa. Intaan kulmi doono barnaamij kala mid ah wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya social media idin leh. Ciao ciao.